Daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsan TV. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii kobcinta ganacsiga ee Kalsan TV. Waxaynu joognaa Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, Deera Almithaaliya Mall, oo ay Soomaali badan ku leeyihiin ganacsi ama kala duwan, dukaamo iyo kaargooyo. Gaar ahaan waxaynu joognaa goob caan ah ama shirkad weyn oo lagu magacaabo Trust and Best Air and Sea Cargo Service. Waxaanu jecelnaha marka hore inaan magacooda weydiino ana salaano milkiilayaasha. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kalsan TV waa kusoo dhawaada. Magacayga aniga waxaa la yihahdaa Cumar Aadan Liibaan. Waxaan ka mid ahay milkiilayaasha shirkadda. Si fiican baan barnaamijkan aad wadaana waa mid maxay ahayd aan ahmiyadooda siinayno oo aan idinku hambalyaynayno. Haddana waxaan kugu soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee shirkadda.
Walaalayaal, Kalsan TV horta soo dhawaada. Mahad baanad leedihiin sida sharafta leed noogu timaadeen. Shirkaddan waxaa magaceeda la yidhaha Trust Best Air and Sea Cargo.
Waa tahay Cabdalla, waa mahadsan tahay. Waxaanu jecelnahay inaad ka qayb noqotaan barnaamijkeenii kobcinta ganacsiga oo aan ku eegeyno ganacsiga fara badan ay Soomaalidu ku leeyihiin wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai iyo magaaladan Deira. Shirkadaadu waa shirkad cargo ama wax qaada ama wax soo dhoofisa. Waxaanu jecelnahay in customerka ama shacabka aada u shaqeysaan information guud inaad siiso intii aada awoodo.
Kalsan TV horta waad ku mahadsantihiin imaatinka aad noo timaadeen iyo sida sharafta le eed maaragtay aad hawshiina u gudanaysiin. Waa runoo waan u baahan nahay gacansiin xagga TV-ga si madaragtay in hawsha iyo shaqooyinkaan ka wadno dalkan Imiraadka inaad madaragtay barnaamijka aad walaalada Soomaaliyeed ee adduunka ku nool inaad u faafisiin. Gaar ahaan annaku shirkaddan aad arkeysa Trust Best Air and Sea Cargo waxay qaadaa shaxanka marka af Carabiga lagu sheego aba cargoga afka maaragtay gaalada. Annaku markaas cargoga hadday diyaarado tahay iyo hadday xagga maraakiibta ay tahayba waan qaadnaa, waanan ka shaqaynaa. Diyaaradaha waxaan la shaqaysanaa FedEx, UPS, TNT iyo madaragtay shirkado kaloo maaragtay dhinaca maaragtay Africa ka gooshaya ay ka mid yihiin Ethiopian Airlines iyo maaragtay Kenya Airways. Markaan usoo gudbo maaragtay qaybta maaragtay shippinga, konteyneerada iyo kalaftigooda Jabuuti baa loo diraa. Jabuutina maaragtay waxaa looga sii gudbiyaa Ethiopia iyo Soomaaliya oo khasuusan Muqdisho iyada laftigeeda konteyneerada waa la geeyaa. Marka hawshaan wadno waa hawl ballaaran, waa hawl maaragtay ummadayada iyo dalkeenaba u fiican. Dabeed inaad nagu gacan gashiinna waad ku mahadsantihiin.
Waxyaabaha aad dhoofisaan iyo waxyaabaha aad soo qaadaanba, inta wadan ee awoodiina ay tahay ama aad la shaqaysaan iyo in caalamka oo idil ay tahay in aad shacabka ka caawiso inay fahmaan.
Horta maaragtay caalamka meel naga xidhan oo aan wax geyn karin horta ma jirto, sababtoo hadde Dubay waa meel maaragtay wax kastoo laga diri kara iyo wax kastoo laga soo dhoofin karaba shaqadeedii iyo technicalba way taallaa. Anagu khasuusan iminkaan waxaan bes aan hawsheeda culayska saarnaa hadday tahay Soomaaliya, khasuusan Muqdisho, iyo hadday tahay maaragtay dalka Jabuuti la yidhaha oo looga sii gudbo Etoobiya. Khasuusan alaabo kale oo ku saabsan xagga diyaaradda waan qaadnaa oo kaargooyada maaragtay airlineskaan la shaqeyno. Waxaa ka mid ah America, UK, Canada iyo Yurub oo Faransiiska, Germany, Italia, intaba waan geynaa. Alaabta maxaa ku saabsan? Waxaa ku saabsan alaabtaas oo maacuunta, dharka, cadarada, wixii maaragtay ay Soomaalidu halkan uga baahantay Dubay, hawsheeda waan qabanaa. Taas waxaa weliba noo dheer service kaloo imika aan soo wadno oo ah gaariyo xamuula oo alaabta qaadaya oo dhoofinaya, hadday tahay in dalka dibaddiisa, khasuusan hadday tahay dhinaca Qatar, Baxrayn, Sacuudiga. Hawshaana waan ku tali jirnaa oo shirkadooda inay qabatay doonaysaay xagga truckga oo marka hore waaniga kuu sheego kaari maaragtay online service baan leenahay. Online servicekeygu shirkadeedu waa shirkad maaragtay ku xidhan Trustbest oo Faransiiska ku taalla. Magaceedu waxaa la yidhahaa asfdubaishop.com. Shirkadaas waxaa ku dhex jira oo by online lagu gato 5000 oo cadar oo cadarada Dubaya, khasuusan cadarada la garanayo ay ka mid yihiin Rasaasi, Xarameyn, Carabian Cuud, Amwaaj, wixii cadar high class jiro oo dhanba online waa lagu gadan karaa, onlinekana waa lagaga dalban karaa.
Maadaama ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha, gaar ahaan Yurub iyo America iyo Australiaba, inta badan ay yimaadaan Isutagga Imaaraadka Carabta si ay uga dukaamaystaan, Haddana ku adkaata ama howlo badan ka mara in ay diraan, isku hagaajiyaan alaabtii. So marka qofkii jooga Yurub ama America, processka amarsiineysaan alaabtooda inta ay ugu tegi karto, qiimaha ay ugu tegi karto, kejiyada inta habboon qofka inuu dirsan karo, inta lacagtoodu badan tahay, badda iyo diyaaradda qiimaha differencega u dhexeeyo, adoo usoo koobaya information.
Horta su-aashaas waa su-aal fiican, sababtoo ah dee anigu markaan iskaa baro muddo madaragtay dhowr iyo 30 sannadoodba Yurub baan deganahay, oo dee asal ahaan waxaan ka soo jeedaa Jabuuti, qowmiyad ahaanna waxaan ka soo jeedaa qowmiyadda Canfarta. Laakiinse khibrad iyo waayo-aragnimo waxaan u leeyahay ganacsiga ku saabsan Yurub markii la joogo iyo wixii kale madaragtay looga baahno ganacsiga shakhsiyaadkiisa ee laga qaban karo Dubay. Saad ii sheegtay iyo su-aashaad weydiisay waxaa ku sooban tahay walaaladeeda Soomaaliyeed ee ganacsiga galaya ee Dubay ka qabanaya. Marka hore dee waa runoo ganacsiga la iskama galo, oo waana khibrad loo yeeshaa, waayo-aragnimo loo yeeshaa. Taas xafiiskayagu diyaar buu u yahay in uu gacansiin ka qabto walaalada Soomaaliyeed ee ku nool Yurub iyo Maraykan iyo dhinac kastaba dacalka adduunka, sababtoo ah sicirka la bixinayo, shaqada la qabanayo iyo hawsha la gudanayo, qofka hawsha qabanayo horta waa inaad garataa inuu yahay professional, inuu shaqadii garanayo. Ma aha un maarata qof xafiis ka furtay aba laysan qaatay oo aan shaqadii aan fahmayn. Anigu taas khibrad baan u leeyahay, waayo aragnimaan u leeyahay, waanan garan karaa sicir fiican, shaqo wanaagsan, aaminaad iyo wada shaqayn naga dhexaysa annakii walaaladeeda dibadda jooga iyo xafiiskayga halkan jooga ee Trustbest. Wixii lala qaban karo diyaar baan u nahay. La xidhiirkayagu saddex shay buu noqon karaa. Kow, horta marka horeysa waxaan leenahay maaragtay dee in a website oo aniga kuu sheegay asfdubaishop.com waa lanaga heli karaa, oo websiteka maaragtay qayb baa jirta wixii culumaad aad gelin kartood anigu aan maalin kastaba eego. Talabaad, mobiladeedu iyo maaragtay wixii ku saabsan maaragtay telefoonka xafiiskan waxaa ka mid ah iyaa lagu soo daabici karaa wixii telefoon oo dhan, wixii markaa facilitationa iyo tasiilaadana diyaar baan nolonahay walaaladeeda. Waxaan ku naalnaa Dubay Deera, khasuusan qaybta la yidhaha Alras, hoteelka la yidhaha Almitalia oo ku magac dheer suuqa la yidhaha Somali Market yaan ku dhex naalaa. Haddaad halkan timaadin waa caan, wixii maaragtay xawaaladooyinka Soomaalidana dhammaantood oo dhanba wayna kasi karaan oo wayna heli karaan.
Kana maxay ahayd shirkadan Trustbest Air and Sea Cargo? Waa muddo waxay jirtay taqriiban aan ku qiyaasi karo wax sanad ka yar. Waxaanay u abuurantay inay mujtamaca Soomaaliyeed ama mujtamaca Geeska Afrika ku dhaqan, ama Soomaali ahaado, Canfar ahaado, Etoobiya ahaado, Kenya ahaado, mujtamaca qarniga Afriqiya horta inuu targetka xoog gale oo saarno oo aan ka haqabtirno wixii macquul ah ee baahidooda daboolaya ayay u abuurantay, annaguna inuu ka anfacsano. Haddaba barnaamijkiinan oo ah kii ku saabsan maxay kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Gaar ahaan haddaan kaaga warramo Dubay, Soomaalidu si fiican oo cajab leh ayay uga ganacsataa, dhaqdhaqaaq fiicanna way ku leedahay, si sharaf ah oo maxay ixtiraama oo wadanka aan martida u nahay wanaagana waan kaga shaqaysanaa. Aniga oo ah general secretary ama xogayaha guud ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana xogogaal u ahay Soomaalida ka ganacsataa halkani, yacni inay qiimo wanaagsan wadanka ay ku leedahay, ay una mahadnaqayso maxay ahayd wadanka aanu martida ku nahay, run ahaan dalkan Imaaraadka Carabta.
Waa tahay Cumar, dadyooga qurbaha jooga ama alaabta markay idinka dirsadaan, waxaa macquul ama dhici karto alaabta aad dirtaan inay jabto ama lunto. Marka sideeba u qancin kartaan qofkaas customerka ee alaabta idinka dirsaday ayna u tegin ama iyadoo burburtay ama jajabtay ee u tagto? Sideeba u qancisaan customerkaas?
Waa su-aal wanaagsan oo infact loo baahan yahay in qofka customerka iyo ciddii inay si fiican u dhigato u baahan ba in laga qanciyo. Run ahaantii kolka problemska caynkaasi yimaado, waxaa la idhahdaa, waxaa loo magacaabaa cabashada mathalan qofka customerka ama sabaayinka. Marka waxaa la sameeyaa shayga marka hore asal ahaan marka la dirayay waa la qiimeeyaa, lisas buu leeyahay oo kash baa jira, inta jabtay, intaan wax noqonin, intay wax gaadheen, qiimihii ay alaabtu ahayd ayaa markaa lagu xisaabtamaa. Deedna waxaa la raad raacaa sababta ay u jabtay, Si aanay mar labaad arrintan u dhicin, maxaa keenay, sida ay ku timiday baa ayaa la raad raacaa. Ciddii haddii maalan ciddii ka mas-uulka ahayd baa ayaa la raacaa. Dabeedna kolka dabagalkaasi soo arooro, qofkii markaa dee si wixii waajibka laga maraa, si fiican waa loo qanciyaa, wixii uu xaq leeyahayna waa la siiyaa, wixii saasaa loogu kala baxaa. Waxa weeyaan xuquuqda bini aadamka in la dhowro. Annagana magacaan la baxnay waxa weeyaan trust based, macnaheedu waxa weeyaan afdal amaana. Marka waxaanu ku dadaalaynaa inaanu afdal amaana hawsha ku gudanno. Kolkay hawli timaado ee dhimataadana inaan xal wanaagsan oo qofkii ku qanci karo, berri uu kusoo noqon karo, ka kale uu maqlaana uu ku dhiiran karo inaanu samayno ayaanu insha Allah ayaanu ku dadaalaynaa.